Qoladii reer Dhuundheer ahayd ayaa waxay rabaan inay annaku isu keena dhiririyaan. Bal ma annagayna gaaraan mase annagay wadda ay rabaan inay nala maraan? Waxaas waxaan yeeli karna ma ahan. Intaan nool nahana reer Dhuundheer annaga ma isu keena dhiririn karaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, baryaha kan warqaday meelaha wadwadeen, warqad ayay meelaha wadwadeen. Waxay leeyihiin, halkan ka akhriso dhulalka danta guud ee Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay bixiyeen. Weli ma aragteen siyaasi ka hadlaya ama qof arrintaas ka hadlaya? Haye, waa fiican tihiin. Haye, sheega dhulka. Marka dhulka waxaad sheegtaan Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay bixiyeen, bal noo sheega. Waxay dhaheen labadii garaash ee waaweynaa ee nabad sugidda ee ku yeelay jidka warshadaha. Haye, barxaddii Ceelgaabta. Haye, dhulkii namber 4 ee hargaha iyo saamaha ee Jaalaxeef qaatay. Haye, 4, dhabarka dambe ee hoolka Sahal ay ka dhiseen Farxaan Qaroole, Saadiq John, Jenaraal Shub iyo Qoorqoor iyo kuwo kale. Haye, dhulkii Afgooye ee mudaaharaadka ka dhacay. Haye, Allaahu mustacaan. Haye, dhulka Haanta Dheer oo dagaalka ka dhacay oo madaxtooyada ku lug laheyd. Haye, dhulkii Asluubta Ex Control Afgooye. Haye, dhulkii Jayga ee garoonka qeybta ka hartay oo weliba Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulanajiis Mareexaan iyo ugaaskii Mareexaan la siiyey. Haye, dhulkii Maaritiimo ee Kawaanbari. Haye, dhulkii Soomaaliya Airline ee Bulxubey. Haye, dhulkii suuqii Gubadley ee Sanay lagu laaluushay. Haye, dhulkii Jasiire ee Cumar Finish shirkadaha ugu xaraashay. Haye, dhulkii xanaanada digaaga ee Sarkuus. Haye, xeradii ciidanka Oodweyne. Haye, dhulkii dowladda hoose ee ka soo horjeeda Ifka Xalan. Haye, intaas ayaan xusuustaa, balse haddii loo baahdo waa lasoo dhammaystirayaa. Intaas waxay dhaheen xilligii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayay baxsheen dhulkaas danta guud ay baxsheen. Nimanku waa niman fiican, waa dadaalayaan, waa niman dadaalaya waay, laakiin aqoontaa ku liidata. Shalay waxay cuneen ma yaqaanaan. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan arkay qandha isakay hayso oo iska xanuunsanaha baryahaane, kuwaan markay soo hadlaan aniga dhanba juuca iga kaca, ma garatay, asaan caafimaad helaa. Waxaan rabaa Soomaaliya marka inaan mid mid u dul istaago, mid mid inaan u dul istaago ayaan rabaa. Annakii Xamar ku dhalannay oo Xamar ku soo barbaarnay oo ciyaar Xamara oo luqluq kasta yaqaana ay waxay rabaan inay beentaan ay sheegayaan, beentaan ay sheegayaan ayaan rabaa inaan ka daba tago. Yaa beentaan ayaan rabaa inaan ka daba tago. Marka soo dhowaada. Marka maxay ka bilaabeen? Labadii garaash ee waaweynaa ee nabad sugidda jidka warshadaha ku yiil. Waxaan rabaa inaan u saxo horta, labadii garaashoo waaweyn oo jidka warshadaha ku yiilay horta ma jiraan, waa been. Nabad sugiddu waxay ku lahayd hooso garaash, waxay ku lahayd jidka warshadaha kuma laheene, laamiga 30-kay horta ku lahayd, oo taas waa idin saxa oo beenaad ka sheegteen. Marka inaan idin saxaan rabaa, laba garaashoo waaweyn oo jidka warshadaha ku yeelay oo nabad sugiddu lahayd ma jirin. Wuxuu ahaa laba meelood ahayd, meedna xarunta dayactirka gaadiidka nabad sugidda la dhihi jiray, waxay ku taallaa Isbartiba Isaal Muqdisho iyo jidka 30-kay u dhexaysaa, laamiga 30-kay saaran yihiin. Waxay ka soo horjeedeen baarkii la dhihi jiray Goohaa iyo garoon ma yaqaanaan, laakiin baar Goohaa iyo garoon meesha ku yiila xataa ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Goohaa iyo garoon meeshuu ku yiila xataa hadda waa deegaan, waa la dhistay, waa dhul la bilaqaystoo la qaato waayo, ma garateen? Marka iyo waxaa ku dheganaa xaruntii loo dhisay curyaamiinta, halkaasi ku yiileen. Barxaddii meeshii nabad sugidda ay lahaydoo hoosada gaadiidkana haddaad dhici rabtiin, weli meeshay ku taallaa, dad qaxootiyaha degan. Saas horta ogaada, annagu far lama saarin, barta eeda ku taal annagu aan ku ogeyn. Cid la siiyey oo Farmaajo siiyeyna ma jirto. Taas horta balqabsada. Laba, waxay dhaheen barxadda Ceelgaabta. Waa mahadsan yihiin. Barxadda Ceelgaabta kow dhaha, meel igu qora, idin baryaa. Barxadda Ceelgaabta kow dhaha. Dhulkii suuqii Gubadley ku yiila laba iyo dhaha. Ilaahay kuuma sabadiday. Iyo dhulkii dowladda hoose ay lahayd ee ka soo horjeeday Ifka Xalan. Waa run, barxadda gubad, suuqa Gubadley iyo barxadda Ceelgaab iyo dhulkii ka soo horjeeday mataqaanaa dowladda hoose ay laheedoo Ifka Xalan ka soo jeeday, waxaa la dhihi jiray waaxdii dhulbixinta. Aan idin toosiyo, waagii horena waxaa loogu talagalay, dowladda ugu tala gashay, waaxda dayactirka gaadiidka dowladda hoose la dhihi jiray. Taas horta ogaada. Marka waa idiin sharaxaa. Dhulkan aad u jeedaan, suuqa Gubadley iyo hoosadii mataqaanaa dowladda hoose dhulka ay lahayd iyo barxaddii Ceelgaab, nimaa xilkiisa ku waaye. Waa idiin sheegayna, wax idinka qaramayno inaa xilkiisa ku waaye. Xilkiisa waxaa ku waaye ninkii duqa magaalada loo soo magacaabo markii ugu horreyso dowladda la dhisay, wuxuu ahaa Taabit. Intaan la keenin Cumar Finish la keenin, Taabidaa la keenay dhulkan. Taabit yaa la arkay asoo gadahaayo. Kow, barxadda Gubadle ee suuqa Gubadle wuxuu kula heshiiyey Hormuud. Meeshan dowladda hoose ay lahaydna wuxuu kula heshiiyey niman ganacsato ah. Barxaddii Ceelgaabtana niman ganacsataa kula heshiiyey, asoo bixiyey ayadoo la dhisaayo oo dhismihii socdaa la arkay. Waa loo aamusay, shibaa laga yiri. Nabad iyo nolol waxaa waaye lama gaaro, hawsheeda lama gaaro. Waa laga aamusay. Aas-aaskay qodeen, aas-aaskay soo bilaabeen. Derbigii markay 2 mitir marsii hayaan derbigii, waa barxadda Ceelgaab. Taabidna uu noqday nin iskabrihayo oo boodboodaya meelaha, ayaa gacanta lagu dhigay, dhakab lagu yidhi. Waxaana lagu raadihayey faldembiyeed ow galaa lagu raadihayey. Waa la ogaa inuu baxshay, waa laga warqabay, laakiin waa loo aamusay. Waxaa layidhi bal u kaadiya ilaa dhulkan lasoo dhiso oo 2 mitir ka soo gaarto. Wax caddaana ayaa la rabay qofka in lagu qabto. Taabid maalintaasaa lagu qabtay, gacanta laga qabtay, la tusay oo la yidhi mujeedaa, haa, yaa bixiye? Markuu yidhi xilkiisuu ku waayay Taabit. Soomaalina waa ka markhaati. Cagaf cagafaa la keenay, barxaddii waa la dudunshay, kiiskiyaa la baaray. Waxaa lagu soo ogaaday kale, waxaa lagu soo ogaaday dhulkii dowladda hoose ee waaxda dhulbixinta loo yaqiin ee Ifka Xalan ka soo jeeday iyo suuqii Gubadleyaa ku soo baxay. Iyagina waxaa layidhi malcawd ka qaata, haa, ku dacweystaa layidhi, ku dacweysta. Waatuu dalka ka cararay Taabit ninka ah, waatuu dalka ka cararay. Taas horta annagaaba goobjoog u ahayno, Taabidaa xilkiisa ku waayey. Allaahu mustacaan. Waxyaabaha qosolkalaa marka waxaa waaye dhulka jaaga garoonka diyaaradaha u dhow yaa waxaa la siiyey Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulanajiis iyo ogaaskii Mariixaana la siiyey. Waa been, wax kama jiraan waaye. Dhulkaas eerboorka agtiisa ku yiilay waxaa noo sheegay Tarsana, noo sheegay Tarsan baa duqa magaalada ahaa Xasan Sheekh markuu joogay. Tarsana lagu amray inuu dudumiyo, dadka uu ka kacsho. Markii dadkii laga barakiciyey, Tarsan waa midda uu ka shallaayo oo yidhaahdo waa ka calolxumada sida la ii galay iyo sida mataqaana layidhi dhulkan dan guud waaye, dadka laga saaro. Dantii guud markii dadka laga bixiyey, Ayaa wuxuu dan gaar laga dhigto Xasan Sheekha dadkiisa ku qortay, heblow afar boos ha la siiyo, heblow shan boos ha la siiyo, dadkii masaakiintana bannaanka la geeyo. Anaana u sababa taas, Tarsan afkiisaa laga hayaa. Kow oo annagu taariikhda meel kastay noogu qoran tahay. Dhulkii Soomaaliya Airlines ee Buulxuubey, guriga weyna dabaqa ahay oo Soomaaliya Airlines ay lahaayeen, weli waa sidiisii, cid qaadatay ma jirto, laakiin hadday rabaan inay dhacaan oo ay qaataan. Ilaahay kuuma sabadiidee. Wuxuu yidhi xeradii ciidanka Oodweyne, xeradii ciidanka Oodweyne waa midda hadda miiska saarno dadka laga gadaayo oo banaanbuxu ka dhacay, banaanbuxu ka dhacay ood markhaati aad ka tihiin in xerada Oodweyne dadkii layidhi waa ladin cabiraha 100,000 oo dollar keena, qofkan haysana iska baxdo, booska waa laga gadaa layidhi. Waa hadday socotaa, Xasan Sheekha ay hadda ku socotaa. Annaga wax shaqaa aan ku leenahay lama arko. Ilaahay kuuma sabadiida. Maxaa soo haray? Dhulkii Kawaanbari, Kawaanbari hadduu miiska saaran yahay, idinkaa wata, annaga shaqa aan ku leenahay lama arko. Wuxuu yidhi dhulkii Asluubta iyo Ex Control Afgoy u dhexeeya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waa dhulkii ay ayagu bixiyeen, Damjadiid dhulka ay bixiyeen waaye. Waa dhulkii Damjadiid ay ayagu bixiyeen waaye, ayagaa bixiyey. Waana idiin sheegaa, ninkii la dhahaya Cabdikariin Guuleed, ninkii Sacad ee wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Cabdikariin Guuleed dhulkii oo baxsho waaye. Waa meeshii loo bixiyey Galmudug loo bixiyo waaye. Annaga xaa naga galay Galmudug? Waaba naga horreysa. Waa meesha loo bixiyey Galmudug loo bixiyo, ciddii isku texda waaye Cabdikariin Guuleed dhulkaas bixinayo, ma garateen? Marka annaga wax naga galay bartood iyo calaankood ma jiraan. Waxaa la yidhi Haanta Dheer. Wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey dhulka Haanta Dheer? Waa dhulkii Haanta Dheer, waa meeshii ka soo horjeeday, waxay ka soo horjeeday warshaddii Kabkay ka soo horjeeday. Haanta Dheer waxaa iska lahaa ciidankii la dhihi jiray Buluusiyi Militaro, xaruntoodii waay Haanta Dheer. Waxaa ku dhegan xarunta kaloo ku dhegan waxay ahayd xaruntii guutadii 77 aa ku dheganeed. Guutada 77 iyo Haanta Dheer oo ahayd mataqaanaa Salaan Sharafta Buluusiyi Militaro iyo warshadda Kabka waa iska soo horjeedaan. Waa tan shalay iyo daraad dadku ka banaanbaxayeen oo laga kiciyo haayo. Marka ilma adeerayaalow, xusuus ma lihdiine, horta wax soo xasuusta. Shalay iyo doraad dadka banaanbaxaya ee dhahaya Xasan Sheekhaana dhacay, dhulkeennoo boobayaa oo dhahaya, soo Haanta Dheer mahayn? Haddana waxaa leedihin Haanta Dheer Farmaajaa baxshay. Inaa lilaah wa innaa ilaahay raajicuun. War waxaas arka. Marka inta meel la fadhiistaya niman inta loo dhiibay dabaallaahoo, war haddaad wax soo qoraysiin wax fiican la soo qoraa, wax gadmaayaa la keenaa, wax gadmaaya ayaa la keenaa. Niman inta meel fadhiistana waxaa layidhi Farmaaja dhulka dowladda oo qatay. Haye, waxaa u qatay Haanta Dheera ka mid a, waxaa ka mid a suuqa Gubadleyaa ka mid a, barxadda Ceelgaabtaa ka mid a, waxaa ka mid a mataqaanaa ex meeshii la dhahayey Asluubta iyo Afgooye. Waxaan leeyahay marka Asluubtan waa meeshii Galmudug loo bixiyey. Xusuus yeesha, ilma adeeriyo, markaad hadlaysiin xusuus yeesha. Annaga xusuusaan leenahay. Waxaa kuu soo hartay argaha iyo saamaha Xeef uu lahaa. Horta meeshaan Xeef ma leh, waa dhulkii mataqaanaa wakaaladii hargaha iyo saamaha waaye. Waxaana ku dhegan warshaddii hargaha iyo saamaha ku dhegan. Dhulkan wakti aan wakhtigan ahayn ayaa ninka yidhahda Xeef taabsaday. Xeefay meeshaas waa taabsaday. Ayaan waagii Caydiid joogay. Annaga xusuusaan leenahay, ilma adeerayaal, alxamdulilah rabbil, annagu xaaraan ma cunno, xaaraan ma cunno, xusuusaan leenahay. Xilligii Caydiid uu noolaa oo dowladdii beebeenta aheedoo Salballaar la dhahay la dhisay ayaa wuxuu ka dhigay bangi. Ninka leeyahay Xeefa bangi ka dhigay, haddaad ogsoontihiin iyo haddii kaleba, bangigu ka dhigay. Niman Maleesiyaan la soo heshiiyey, bangi ka furtuuri Soomaaliya. Nimankii Maleesiyaanka ha yimaadeen, bangigu ka furtay. Bangiga waa shaqey waayo, Cid lacag u dhiibanaysaa uma jirin. Reer Dhuundheer oo inta bangi furato adigu lacag muu dhiibi lahayd xilligaas? Waa maya waaye. Meeshaas marka reer Dhuundheer bangi cid lacag uma dhiiban. Waxaa layidhi kuwaan hadday idin xadayaanba. Bannaanka Ilaahayaa laga maray, bannaanka Ilaahayaa laga maray. Gurigaas oo dagaaladii xoogaa wax ku gaareen, wuxuu u dhow yahay Hotel Saxafi oo wax yar ka horeeya. Gurigaas isaga ah siduu u dhisan yahay, Xeefaana dayac tiray, siduuna u haystaa. Haddaa Xasan Sheikh miiska saartay, Xasan Sheikh ayaa miiska saartay. Waxaan idin leeyahay akhiyaaray, xusuusaa la yeeshaa, ma garateen? Annagu xaaraan ma cunno. Qofka markuu xaaraanta uusan cuninna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xusuustiisu waxaa waaye waa joogtaa, xusuustiisu waa joogtaa. Laakiin idinku waxaa idin xusuus tiray waxay tahay waa xaaraanta. Marka niman afar niman inta meel la fadhiisiyo Xasan Sheekh lacag ka soo qaateen oo layidhi jaadaan ku cunaynaa, Xasan Sheekhow, waxaan soo saaraynaa dhulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gatay intuu madaxweynahay aan soo saaraynaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa kuwii ay ayagu baxsheen, Damjidiid ay baxsheen, ee waxay leeyihiin Farmaajaa baxshay. Subxaana Allah, subxaana Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ilma adeerayaalow, annaga xilliga aan joognay ninka la leeyahay Taabit oo duqa magaalada ahaa, Taabit oo duqa magaalada ahaa xilliga anagu aan joognay ayaa wuxuu isku dayey barxadda Ceelgaabta meesha la dhihi jiray, suuqii Gubadley iyo waaxdii dhulbixinta dowladda hoose ay lahayd. Taabidaa isku dayey inuu xado. Taabidna shaqo kaleu ku jiray, waa la soconnay. Waxaa layidhi marka isha laga fiirsho, yaan lagu degdegin. Ishaa laga fiirshay. Barxaddii Ceelgaabta markuu soo dhisay oo nimankii ganacsatada uu ka gaday ay soo dhiseen, aas-aasku ay qoteen oo lacagtii ka qaatay, oo ay aas-aaska markay soo dhiseen 2 mitir ay derbiga ay soo marsii hayaan oo uusan ankiri karin, aa gacanta laga qabtay, dhab laga yidhi. Dhismihiina waa la joojiyey, taliska booliska loo diray, waa la joojiyey, cagafcagafaa la dashay, waa la dudushay. Waxaa la Taabid, haye, inta adiga ma tihid miya? Haa. Warqadahan soo adiga ma saxiixin? Haa. Maca warqadiha la keenay, maca warqadiha la keenay oo isagu ku bixiyo aa la keenay. Warqadan soo adiga ma saxiixin? Haa. Yaa kuwa amray? Dhulkan dhul dowladeed waaye inaad bixisid. Aa la yidhi. Markuu yidhi, waxaa la yidhi kaabo qulqul. Waa meeshii uu sababsaday in xilka looga qaado Taabid waayo. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeereero, annaga xusuusteennana waa joogtaa ilaa waaga Ceydidaan ka hadlaynaa. Meeshii oo hadda maxaa la dhahayay ahayd, ii sheeg, meeshii hadda idin sheegay Hargaha iyo Saamaha, Xeefaa qabsaday 91-dii, ilaa iyo haddana Xeefaa haysta. Bangiyow oo ka furtay Maleysiya, qolo Maleysiyaan keenay, markhaatiya maraday leedahay. Waagi Caydiid waa la fiirshay. Waxaa la bangigan maa wax dhigahayna? Haa. Yaa iskale? Xeef iyo niman Maleysiyaan. Haa. Reer Dhuundheer wax u dhiibo ka dhacday banaanka laga soo bangiga meesha loogu yeelay. Nimankii la dhahayay Maleysiyaanka ay kula go-een oo weliba lacagaa looga dhacay Maleysiyaanka, lacagaa looga dhacay ayagoo yaaban. Maleesiyaankii oo lacagta looga dhacay laftirkoodii aa diyaarad la saaray. Nimanka Maleesiyaanka ah naftooday la baxsadeen. Marka taariikhdu waa taas, ilma adeerayaalow. Annagaa nool, alxamdulilaah, xisaan qabnaa, xusuusaan qabnaa, caafimaadaan qabnaa, maskaxda nagama tegin, meerkeennu waa joogaa. Dalkii 91 wixii ka dhacay bit by bit ay meel noogu qoran yihiin. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaalow, beentaan socomaysee, beentaan meel la fadhiista ahay, meel la fadhiista. Ma garateen? Idinku isweydiiya, dhulkaan la leeyahay Galmudug yaa bixiyey? Isweydiiya, hoos isu wareysta. Galmudug yaa bixiyey? Waa taqaanin, madaxweynihii Galmudug Cabdikariim Guuledaa baxshay. Xilliga waxaa la bixiyey Xasan Sheekhaa la baxshay. Waana meesha ex dhulkaas waxaa iskale nimanka la leeyahay asluubta iskale, ilaa Ex Control Afgoy. Dhulkaas waxaa iskale taliska ciidanka asluubta iskale.
Waxaana bixiyey Cabdikariim Guuleedaa baxshay, Galmudugaa loo bixiyey. Waxaan leeyahay marka, ilma adeerayaalo, been saas u gaaban tahay.